Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 18-ka bisha 12aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Caawa qodobo dhowra ayaan idiin hayaa, laakiin intaanan qodobadaasi gelin ka hor, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Lix askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa maanta lagu dilay magaalada Gaza, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaasi oo uu ka socdo dagaal qaatay hal sano iyo 2 bilood oo duqeyn halkaasi ay ka geysanayaan Israa'iiliyiinta, iyadoo Xamaasna ay iska caabin samaynayso. Ayaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta halkaasi ka imaada waxay sheegayaan in lix askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku geeriyoodeen maanta, kadib markii Xamaas ay sheegtay in meel gaaban ay uga soo baxday tacshiirada ay isweydaarsadeen, dhowr gantaalla ay ku rideen meel ay askartaasi Israa'iiliyiinta ku gabanayeen. Weerarkaani ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, aagga loo yaqaano Jabaliya, iyadoo Israa'iiliyiinta aaggaasi ay u bixiyeen jahanamadii Gaza, kadib markii halkaasi duulaanada ka dhacay ay isdabajoog noqdeen, ciidamada Israa'iiliyiintaana ilaa hadda ay mari laayihiin difaacyada adag ee Xamaas halkaasi ay ku leedahay, iyadoo wax ka badan 5 bilood ay Israa'iiliyiinta awood u laayihiin in waqooyiga magaalada Gaza ay ka go'doomiyaan dhulka intiisa kalento ama Gaza inteeda kale, iyagoo raba aaggaasi inay gooni u gooyaan. Waqooyiga magaalada Gaza waa meeshii duulaanka looga soo qaaday Israa'iiliyiinta 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2023, markaasi oo Xamaas duulaan halkaasi ay kasoo qaaday ay ku dishay 1400 oo Israa'iiliyiin ah, 240 kalena ay horey usoo kaxaysatay, iyadoo weli hadda uu wareer ka taagan yahay sidii dadkaasi maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso dib loogu soo celin lahaa, wadahadalkoodana weli la isku mari laayahay. Xamaas waxay leedahay shan askari hal meel ayaan ku dilay maanta, askariga kalentana goob kaleanta ayuu ku dhintay. Maantana waxay noqonaysaa mid ka mid a maalmihii ugu dhiiga badnaa ee ciidamada Israa'iiliyiinta soo wajaha weeraro socday muddo sanad iyo bilowyin ah oo dhinacaas iyo magaalada Gaza ka socday. Waa hagaage, markaana aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi ee Ruushka. Ruushka maanta waxaa la leeyahay laba diyaaradood oo nooca waaweyn ah oo gantaalada tuura oo istraatiiji ah ayuu waxa uu u diray aagga loo yaqaano Alaska oo Maraykanka ku yaala. Ruushka laba diyaaradood oo nooca gantaalada ah ayuu wuxuu u diray aagga Alaska, wuxuuna ku goodiyey inuu dagaal nukliyeera dhici karo. Haddaba su-aasha la isweydiina ayaa waxay tahay, maxaa keenaya xilligan in Ruushka diyaaradaha gantaalada nukliyeerka rida uu u dira aagga Alaska? Russia waxay leedahay laba ka mid ah diyaaradaheedii istraatiijiga ayaa waxay dul haabayaan ama ay dul duulayaan meel aan sidaasi uga sii dhoweyn stateka Maraykanka uu leeyahay ee lagu magacaabo Alaska. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay leedahay in ay aragtay laba diyaaradood oo waaweyn oo nooca nuclearka xambaara ah ama gantaalada nuclearka xambaara ah oo dul heehaabaya meel aan sidaasi uga sii fogeyn Alaska, waxayna sheegtay arrintani in ay kor u sii qaadi karto taagtaaggii iyo walaacii ka dhex jiray labada dhinac, iyadoo Moscow ay dhowaanahanba sheegaysay inay suuragal tahay inay isticmaali karto hubka nuclearka maadaama xadgudub baahsan ay ku samaynayaan Maraykanka iyo galbeedka. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka, maanta oo Arbaca, laba diyaaradood oo ayaga ay leeyihiin oo nooceeda uu yahay nooca loo yaqaana T-95MS ayaa waxay dul haabayeen xeebaha galbeed ee jasiiradda lagu magacaabo Alaska ee waddankaasi Maraykanka. Isla warkaani waxaa sheegay waddankaasi Maraykanka, iyagoo sheegay in maalinnimadii Talaadada ahayd ay arkeen afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo Maraykanka uu leeyahay oo ayagana dul haabaya aagga Alaska. Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradahan reer Ruush ma aysan soo gelin hawada sare ee dhulka ay ka taliyaan waddankaasi Maraykanka iyo Canada. Maalinnimadii Arbacada ahayd ee maanta ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in diyaarado ay leeyihiin Holland, Finland iyo Sweden ay ka hortageen Diyaarado reer Ruusha oo dul marayay badda loo yaqaano Baltiiqa. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Holland. Haddaba waxaa soo baxaya digniino ay bixinayaan waddankaasi Ruushka. Ruushka dhowr maalmood ka hor waxa uu sheegay in ay aada u arkayaan inay soo siyaadayso daandaansiga ay samaynayaan wadamada ku bahoobay gaashaanbuurta loo yaqaano NATO, oo ay ka samaynayaan xuduudda meel aan sidaasi uga sii fogeyn waddankaasi Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka ayaa waxay leedahay in la xakameeyo isubaynta ay samaynayaan wadamada caalamka waa lagu fashilmay, waxayna noqotay shay laga soo gudbay. Sidaa daraaddeed wasaaraddaasi waxay digniin u dirtay Denmark oo waxay tiri: "Waxaan ka digaynaa in dagaal uu ka dhici karo cirifka waqooyi ee adduunyada, dhulka barafka lah." Waana sabab ay leeyihiin Denmark oo muujinaysa cadowtooyo una muujinaysa waddankaasi Ruushka. Haddii ay taasi dhacdo, dagaal aan diyaar u nahay, ayay leeyihiin waddankaasi Ruushka. Taliyaha ciidamada qalabka side ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Valeri Gerasimov, ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka isaga ayaa sii xoojinaya in dagaal uu ka dhaca caalamka. Sidaa daraaddeed sababtuna waxay tahay in asaga oo meel iska dhigay heshiiskii isubaynta. Marka xilligii dagaalkii qabooba hadda waa laga soo gudbay, waxaana qarka u saaranahay in dagaal caadi ah oo kafool kafoola uu dhici karo. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay maanta oo Arbaco ah, waa wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka, in isubayntu ay tahay hadda luqadda keliya ee adduunyada ka jirta, in la istaajiyana ay mustaxiil tahay oo aysan suuragal ahayn, sababtoo ah kalsoonidii ay isku qabeen bariga oo uula jeedo Ruushka iyo galbeedka oo uula jeedo Maraykanka meesha way ka baxday, ayuu leeyahay. Arrintani waxay cirka isku sii sharirtay wixii ka dambeeyey lagdanka waddankaasi Ukraine ka socda, markaasi oo ciidamada Raashiyaanka ay weerareen halkaasi 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, iyadoo hadda duulaankaasi weli uu socdo. Arrintan waxaa kaleentay oo cirka isku sii shareertay markii reer Ukraine loo ogolaaday in gantaalada ridada dhaadheer ay leeyihiin wadamada galbeedka in loo isticmaali karo ama lagu gani karo ama lagu tuuri karo gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoo arrinta ay cirka isku sii shareertay wixii markaasi ka dambeeyey. Labadan diyaaradood ee nuclearka xambaara sababta loogu diray Alaska ayaa waxay tahay, la leeyahay, in Maraykanka la dareensiiyo in la soo gaari karo dhulkiisa xilli walba, oo halkaasi Raashiyaanka iyo Maraykanka ay xuduud ka leeyihiin, loona baahan yahay Maraykanka arrintaasi inuu xisaabta ku darsado. Markaana aan aadna dhinacaasi waddankaasi Suuriya ee Bashaar al Asad waxaa la leeyahay sir ay leedahay Suuriya ayuu siiyey Israa'iil si loogu fududeeyo inuu ka cararo waddankaasi Suuriya oo uu aado dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Haddaba warbaahinta waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay maanta daabacaysaa, iyadoo sheegaysa inay kasoo xiganayso warbaahin kaleento oo ajnabi ah, in madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad uu la wadaagay Israa'iil goobaha ay yaalaan hubkiisa horumarsan ee dhinaca kiimikada, gantaalada iyo sawaariikhda, taasi beddelkeedana loo ogolaado in uu ka cararo waddankaasi Suuriya, iyadoo ciidamada Israa'iil aysan hawada ka xiranaynin ama aysan gantaalla kusoo tuuraynin. Warbixintan ay daabaceen saxaafadda waddankaasi Turkiga ayaa waxay leedahay Bashaar al Asad waxa uu siiyey sir dhinaca ciidamada ah oo weliba faahfaahsan Israa'iil, waxa uuna sheegay meesha ay yaalaan gantaalada ridada dhaadheer, kuwa hubka kiimikada isticmaala, taasi beddelkeedana loo ogolaado in damaanad qaad laga siiyo in waddanka dibaddiisa uu bixi karo. Asad oo kooxo hubaysan ay xukunka ka tuureen dhowr maalmood ka hor, bishaan aynu ku jirno maalinimadii ay 8-da ahayd, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu u sheegay Israa'iiliyiinta goobaha ay yaalaan hubka ridada dhaadheer iyo gantaalada iyo sidoo kale maraakiibta. Waxaa kaleento oo uu siiyey infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee ciidamada, taasi beddelkeedana loo ogolaado inuu waddanka ka bixi karo. Taasi beddelkeeda waxa uu ka dalbaday ciidamada Israa'iiliyiinta inay u ogolaadaan in diyaaraddiisa oo la yaqaano, oo ahayd diyaaraddii ay lahaayeen ama ay lahayd madaxtooyada waddankaasi, loo ogolaaday inay aadi karto dhinacaasi xarunta ay Raashiyaanka ku lahaayeen waddankaasi Suuriya, waana xarunta loo yaqaano Xamiimiim ee ciidamada cirka ee Raashiyaanka ay leeyihiin.
Meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Laadiqiya ee waddankaasi Suuriya. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxa uu sii baxsaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka, iyada oo Raashiyaanka ay ka saacideen in uu waddanka isaga cararo si aysan u qabanin kooxda loo yaqaano xoreynta Shaam oo xoog kula wareegtay magaalada Dimishiq. Saacado yar un kadib markii diyaaraddii siday Asad ay ka carartay waddankaasi Suuriya ayna u carartay dhinacaasi magaalada Moscow, Israa'iiliyiintu waxa ay bilaabeen in ay duqaymo aan kala joogsi lahayn ay ku beegsadaan goobaha ciidamada Suuriya ay leeyihiin, iyagoo beegsaday boqolaal goobood. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee sida sahlan ay Israa'iiliyiintu ugu ogaadeen boqolaalkaasi goobood ay degan yihiin ama ay hubka u yaalaan ciidamada waddankaasi Suuriya? Qaar ka mid a saxafiyiinta waddankaasi Turkiga ayaa waxay leeyihiin warkaani waxay kasoo xigteen ula lagu kalsoonaan karo, iyada oo Bashaar al Asad uu bixiyey in wax ka badan 500 oo goobood oo gantaaladiisa ay yaalaan in uu u gudbiyey dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, ayna keentay in ay burburiyaan wax ka yar dhowr maalmood. Israa'iil waxay sheegtay 85% awooddii ciidamada waddankaasi Suuriya ay lahaayeen in ay dhimeen oo ay burburiyeen. Waxaa kalento ay sheegtay hadda wixii ka dambeeyey inaysan jiri karin gantaalo ridada dhaadheer ah ama kuwa hubka kiimikada ah oo lagu soo weerari karo, iyadoo sheegtay dhammaantoodba in ay cardaadiiqaha kaga dhigtay. Weeraradani ay qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta waxaa laleeyahay waa kuwii ugu xooga badnaa ee Israa'iil ay ka geysato waddankaasi Suuriya gudihiisa taariikhda inta la xasuusto, iyadoo laleeyahay qaarkood waxay u ekaayeen sidii dhulgariir oo kaleento, oo goobaha ay ka burburiyeen waxaa ka dhacay ayaa laleeyahay wax u eg dhulgariir xataa laga dareemay gudaha waddankaasi Turkiga iyo gudaha waddankaasi Lubnaan, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisnaa gantaalada awoodda dheeraadka leh ee ay isticmaalayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Marka waxaa laleeyahay goobaha ay weerareen dhammaantood waa goobo laga warqabay oo horey lagu gudbiyey, oo ciidamada Israa'iiliyiinta waxaa informationkaasi ama macluumaadkaasi siiyey ayaa laleeyahay Bashaar al Asad. Israa'iiliyiinta gudaha waddankaasi Suuriya ayay soo galeen markii ugu horreysay taariikhda wixii ka dambeeyey sanadkii 1974-tii, markaasi oo ay reer Suuriya iyo Israa'iiliyiinta isfara saareen, ayna Israa'iiliyiinta ku guulaysteen inay qabsadaan aagga loo yaqaano buuraleyda Golan Heights, oo aanay sidaasi uga sii fogeyn magaalada Dimishiq, caasimadda waddankaasi Suuriya. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadaan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.